بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi Sharxi Alaajarumiya. Waxaan soo gaarnay ficilkii mudaaric, mataqaanaa, waxyaabihii nasbinayay ama kordhigay, nawaasib almudaaric, mudaarica waxyaabihii nasbinayay, kordhigay. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: fannawaasibu, waxyaabaha kordhiga ficilka mudaarica ama nawaasibta, 10, 10 weeyaan. Waxyaabaha ficilka mudaarica kordhigayo 10, 10 weeyaan. Wa hiya, casharadaasi, an weye, walan weye, wa idan weye, wa kay weye, walaamu kay weye, walaamuljuxuudi, diidada laamteedi weye, wa xataa xataa weye, iyo waljawaabu, ku jawaabid weeye, bilfaa'i, fa lagu jawaabo, iyo walwaawi, waw, iyo wa aw, aw weye. Halkan waxaa ku jira dhehen qalbi oo waxay ahayd walwaawu waljawaabu, waxaana waxa weye alwaawu, alfaa'u walwaawu alwaaqicataani fi jawaabin. Shuruuxdana saasay marayaan. Hadihi alcibaara fiiha qalbun bay dhehen, dabagedin ayaa ku dhex sugan, waana qalbigana waa usluub carabi ah oo la isticmaalo wey. Intaasi waa, ma arkaysaayey, ajruumiga matnigiisi wey. Aan kusoo cesho markaa. Qaala, wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: fannawaasibu, nawaasibtii iyo kuwii kordhigayay ficilkii mudaarica ahaa, 10, 10 weeyaan. Wa hiya, casharadaasi, an wey, lafdigaan ah, iyo walan, lan wey, iyo wa idan wey, iyo wa kay wey. Afartaasi waxa weeyaan ayaa ficilka mudaarica si toos u kordhiga. Lixda kalena waxa weeyaan way kordhigaan, laakiin waxay ku kordhigaan bian mudmaratan bay ku kordhigaan, an la idmaariyey oo la qariyey bacdaha. Idmaarkaasaa wuxuu u qaybsami doonaa idmaaru wujuub ah iyo mid jawaaz ah, waa arki doonaa. Qarintaasaa waxay noqon doontaa qarin waajiba iyo qarin jawaaz ah. Waa gartay. Sheekhu wuxuu ku yidhi: walaamu kay, kay laamkeedii wey, iyo walaamuljuxuudi, diidada laamteedii wey, wa xataa xataa wey, iyo waljawaabu, ku jawaabid, bilfaa'i, fa lagu jawaabo, iyo walwaawu, walwaawi, wow lagu jawaabo, iyo wa aw, aw lagu jawaabo. Wayunsabu, waa la kordhigaa. Asharxu dheh: alaslu, sida asalka ah, fii nasbi lmudaarici, mudaarica kordhigiisa u asala, an yakuuna, inuu ahaado weeye mudaarica, an yakuuna, inuu ahaado weeye kordhigaasi, bilfatxati, fatxa inuu ahaado weye. Wayanuubu, waxaa ka naa'ib noqda, canhaa, fatxada xaggeeda waxaa ka naa'ib noqda, xadfu nuuni, nuunta jariddeeda, iyo xadfu nuuni, nuunta goynteeda ayaa, ma arkaysaa, ka naa'ib noqda, fil afcaali, ficladii alkhamsati ee shanta ahaa. Wuxuu ku yidhi: alaslu fi nasbi almudaarici an yakuuna, inuu ahaado nasbadaasi, bilfatxati. Wayanuubu, waxaa ka naa'ib noqda fatxada, nasbada waxaa ka naa'ib noqda, canhaa xadfu nuuni walafcaal fi alafcaali alkhamsati. Wayunsabu, waa la kordhigaa, alficlu almudaaricu, ficilkii mudaaric, idaa waqaca, markuu dhaco, bacda waaxidin, mid gadaasheeda markuu dhaco, waaxid, waaxidkaasoo min haadihi alaxrufi alcashara, xuruuftan 10-ka ah mid ka mid a hadduu gadaashooda dhaco, ficilkii mudaarica ahaa waa la kordhigaya. Axaduhaa, casharadaas midka koowaad, an wey. Casharadaas xuruufta ah mideeda koowaad an wey. Naxwu qowlihi tacaala: yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, xaggiina inuu idinka fududeeyo. Yuriidu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi can annaasibi waljaazim, وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الله فاعل يريد مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أن waxaa leedahay waa xarfu nasbin ومصدر. يخفف فعل مضارع منصوب بأن Wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo. Yuriidu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can الnaasib waljaazim calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Allahu faacilu marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. An xarfu masdarin wa nasbin waistiqbaalin baad leedahay. An xarfu nasbi masdarin wa nasbin waistiqbaalin. Yukhafifu ficlu mudaaricu mansuubun bian wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Cankumna waxaad leedahay waa jaarun majruurun oo ku tacalluqaya, ma arkaysayey, yukhafifa ku tacalluqaya. Laqbada iyo icraabta iswaafaqsan yihiin baa la rabaa. Yuriidu wuxuu doonayaa Allahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiina inuu idinka fududeeyo ku tacalluqaya. Almithaalu athaani, mithaalka labaad, lan weye, naxwu qowlihi tacaala: walan yukhlifa Allahu wacdahu. Walan yukhlifa Allahu, alwaawu bixasabi maa qablahaa baad leedahay. Wixii ka horreeyey aayaddu ku xiran bay noqonaya. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin. Lan yukhlifa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Allahu faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Wacdahu, wacdahu mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi wa huwa mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala aldami fi maxali jarin mudaafun ilayh. Wathaalithu kan saddexaad idan weye, lafdigaa idan ah weye, naxwu qawlihi, naxwu qawlika hadalkaaga aad tidhi: idan ukrimaka jawaaban liman qaala uriidu an azuuraka. Waxaa leedahay athaalithu ka saddexaad, xarafka saddexaad, idan lafdigaa idan ah weeyaan, naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida way aad tidhi: idan markaasi ukrimaka waa ku karaamaynaya, jawaaban mujiiban xaal aad tahay kii u jawaabaya, liman axad u jawaabaya, qaala yidhi, yani qaala laka ay u dhacaysaa, qaala yidhi: uriidu waxaan doonayaa an azuuraka inaan kusoo ziyaarto. Nin qof baa wuxuu kuu yidhi: uriidu an azuuraka, inaan kusoo ziyaartaan doonayaa. Markaasaa waxaa ugu jawaabtay: idan markaasi aad soo ziyaarto ukrimaka waan ku karaamaynaya. Marka idan ukrimaka ayaa maxalu shaahidkeenna hadda annagu yahay, macnaha ilan maadaama uu u dhacayo idan ukrimaka adaan ku karaamaynaya uu u dhacayo. Markaas waxa weeyaan idan waxaad leedahay xarfu nasbin, ukrima ficlun mudaaricun marfuucun, ficlun mudaaricun mansuubun biidan وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب مفعول به. والرابع، الرابع كان أفراد، نحو قوله تعالى الله هذا الكيسوي يري: فرددناه waanu u soo celinay Nabillaahi Muuse ayaanu soo celinay, ilaa ummihi hooyadii xaggeedaan u soo celinay, kay taqarra caynuhaa, kay taqarra say u qabowsato, caynuhaa isheeda say u qabowsato, kay taqarra caynuhaa. Waan soo celinay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kay taqarra caynuhaa. Radadnaa waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Radadnaahu, radadnaa waxaad leedahay radadnaa ficlu maadin mabniyun cala الsukuuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin, والناء ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به، إلى حرف جر، أم مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره، الجار والمجرور متعلق برددنا، أم مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر. Waxaa leedahay marka faradadnaahu waan u soo celinay Nabiyullaahi Muusa ilaa ummihi hooyadii xaggeedaan u soo celinay waa ku tacallujiso kaasa. Maxaa ugu soo celinay? Kay taqarra caynuha.
Kayta xarfu nasbin mabni cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Qara ficil maadi, ficlu mudaaricun mansuubun bikay وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. عين فاعل قر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. عين مضاف والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر. Marka afartaasi waa afarta ficilka mudaarica si toos u kordhigta. Laamu tacliil iyo laamu ljuxuud iyo ma arkaysaa inta ka dambaysana ficilka mudaarica waxay u kordhigaan bian mudmaratan, wujuuban iyo jawaazan ayay u qaybsamayaan. Halkaasaan ku ekeenaynaa maanta insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.